Madaxweynaha Soomaaliya ayaa faray xukuumadda in ay la timaado qorshe lagu baarayo dadka la shaqeeya dowladda xiriirkana la leh Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan muhiim ah xalay iskugu yeeray taliyayaasha laamaha amniga ee u xilsaarnaa sugidda amniga ee caasimadda, waxaana uu su-aalo uu ka weydiiyey qaraxii Arbacadii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Vice Governo ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka dhageystay taliyayaasha ciidamada booliiska warbixin gaar ah oo ku saabsanayd mas-uuliyadda gaabiska amni ee ka dhacay iyo weliba halka ay marayaan baaritaanadii ay sameeyeen kuna sameeyeen qaraxii dhacay. Agaasimaha warfaafinta ee xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu faray xukuumadda Soomaaliya inay si deg deg ah ay ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka tooska ula shaqeeya Al-Shabaab, xiriir waa dadka ula shaqeeya dowladda, sidoo kalena xidhiirka laleh Al-Shabaab ee tooska ah iyo weliba midka dadban. Dhinaca kalena waxa uu sheegay Cabdinuur Maxamed Axmed in dhankooda guddiga gurmadku ay ka warbixiyeen halka ay marayaan qorshaha loo xilsaaray ee ku aadanaa ugurmashada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay xarunta dowladda hoose. Waxaase uu sheegay in qorshaha ugu badan ee dhinaca amniga laga sugayo laamaha amniga iyo xukuumadda Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu faray xukuumadda inay la timaado hanaan lagula dagaalamaya dadka gacanta siiya argagixisada iyo ficiladooda guracan, kuwa dhaqaalaha ku bixiya, kuwa xogaha siiya. Waxaana xukuumadda laga sugayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo socda ay arrintaa uga fadhiisato. Suuragal maaha inay nagu dhex jiraan kuwa dadka Soomaaliyeed qarxinaya ee hooyooyinka gablaminaya ee dhalinyarada maxay ahday maalin walba dilka ku haya, inay nagu dhex jiraan dad gacan siinaya ma aha waxaan u dulqaadan doono. Waxaana xukuumadda laga filayaa inay la timaado siyaasado iyo hanaan lagula dagaalami karo kuwa falalkaasi garabka u ah.
Kulanka xalay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iskugu yeeray guddigii gurmadka ee u xil saarnaa la socoshada xaaladda caafimaad dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ayaa waxa ay sheegeen inay soo hagaagayso dadka lagu dabiibayo cisbitaalada ku yaala Muqdisho iyo kuwa dibadda loo qaaday ee uu ku jiray duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow iyo qaar kale oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta dowladda hoose, kuwaas oo ku waxyeeloobay weerarkii Arbacadii lasoo dhaafay la sheegay inay fulisay qof haweeney ah oo ka dhacay hoolka shirarka ee Vice Governo.
Puntland ayaa ciidamo dheeraada geysay magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi, uguna baaqday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Garowe kaga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira ammaanka deegaanada maamulkaasi, baaqna u diray shacabka. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in Puntland ay u dabaaldegi doonto 21 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska maamulkaasi, waxaana faray ciidamada ammaanka inay ka foojignaadaan inta ay socoto dabaaldegaasi inay dhacaan falo lala xiriirinaya ammaanka ama ammaanka ka hor imaan kara.
Nin kastoo doonaya Puntland inuu docodoceeyo ama dumiyo, kelmaddaannu leenahay waxaa weeye tuugow mareegaani. Kelmaddaas weeye kelmaddaannu leenahay. Shacbiga reer Puntland waxaanu ugu baaqayaa inay ilaashadaan dowladdooda, inay ilaashadaan dalkooda, inay ilaashadaan diintooda, inay ka qayb qaataan. Horena way ugu soo dhinteen baadidoonka midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan, inay kow ka noqdaan mooyaane lambar labana ka noqon maayaane, lambar kow bay ka noqonayaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo Puntland dhaawacaya. Puntland iyo maanta, Puntland maanta way 21 jirsatay. Muddo dhowr casho inaga xigto waxay u dabaaldegaysaa 21 jirkeedii.
Xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland ayuu kaasi ahaa. AMISOM ayaa waxa ay cambaaraysay qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, Ayaa si weyn waxa uu u dhaleeceeyey weerarkii dhowaan lala beegsaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Danjire Francisco Madeira ayaa waxa uu yidhi: Ficilkan arxanimada waa ficilkan axmaqnimada ah iyo sidoo kale naxariis darrada ah waxaa cad in loogu talagalay in lagu daadiyo dhiigga dad badan oo ah, buu yidhi, dad aan waxba galabsanin oo markaasi ku dhaqan magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay. Ambasador Francisco Madeira ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in kuwa mas-uulka ka ahaa weerarkaas fulaynimada ah ay markaasi doonayeen oo keliya in ay sii wadaan ficilkooda noocan oo kale ah, dalkana ay u horseedi karaan, buu yidhi, burbur iyo qalalaase. Wakiilka gaarka ah ee qaramada waa wakiilka gaarka ah ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Francisco Madeira, ayaa waxa uu intaasi uu sii raaciyey in aysan argagixisadu aysan ku guuleysan doonin, sida uu yidhi, ololaha dagaal ee macnadarrada ah. Waxaana uu sheegay in ay reer Muqdisho iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo dhammi ay u imaan waa u ooman yihiin nabadda, islamarkaana ay mar un ay heli doonaan. Ugu dambeyntii, Francisco Madeira ayaa hadalkiisa waxa uu ugu dambeyntii kaga tacsiyadeeyey qoysaskii iyo dhibanayaashii iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana uu kuwa ku dhaawacmay uu u rajeeyey caafimaad deg deg ah iyo in ay si dhaqsaha usoo bogsadaan, isagoo sheegay in dadka dhintana Eeba uu uga baryayo naxariistii janno.
Markana wararka dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay tijaabinayso gantaallo ay degniin u yihiin dagaal ogayaasha Kuuriyada Koonfureeda. Kuuriyada Waqooyi waxa ay sheegtay in gantaaladaasi ay tijaabisay shalay degniin dhab ah loogu dirayo, waxayna ku tilmaameen qabqaabayaasha dagaalada ee Kuuriyada Koonfureeda. Gantaaladani waxa ay ku tijaabiyeen badda Jabaan, gaar ahaan deegaanada dhaca koonfurta baddaasi. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in dagaalkaasi lagu qasbay ayna muteysteen in hub xoog leh ay si deg dega ugu sameystaan ay uga hortagayaan halista amniga. Waxa uu sheegay in tijaabadaasi ay ahayd mid lagu soo bandhigayay hub casri ah. Hadalka Kim Jong Un ayaana waxa uu imaanayaa xilli Kuuriyada Waqooyi ay horey u dhaleeceysay dhoolotuska milatari ee bishii lasoo dhaafay ay si wadajir ah gobolka uga sameeyeen Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaana waxa muddo badan ay ku tilmaameen dhoolatuska milatari mid aan danayn mid dandaansi ah. Madaxa shaqaalaha Kuuriyada Koonfureed ayaana waxa uu sheegay in mid ka mid ah gantaalada ay tijaabiyeen Kuuriyada Waqooyi uu gaarayo masaafo dhan 428 minid. Kim Jong Un waxa uu yidhi waa in Kuuriyada Koonfureed aysan iska indhatirin degniintaasi.
Ugu dambeyntiina, burcad ayaa iska dhigay booliis, waxaana ay dhaceen garoon diyaaradeed iyaga oo ka qaatay dahab. Dalka Brazil, koox hubaysan ayaa xaday 750 kiilo oo dahab ah, kuwaasi oo lagu qiyaasay qiimihiisa ugu yaraan 30 milyan oo dollar. Raggan dhaca geystay ayaa waxa ay ku labisnaayeen dariiska ciidanka booliiska ee Brazil, waxaana xoog ay ku galeen garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Seoul ee waa Sao Paulo ee dalka Brazil. Dahabka ay dhaceen ayaa waxaa loo waday magaalooyinka New York iyo sidoo kale meelo kale. Waxaa sidoo kale raggan ay muddo yar ay ku qafaasheen laba ka mid ahaa shaqaalaha garoonka diyaaradaha si ay howshooda ay u fuliyaan, sida laga soo xigtay ila booliiska ah. Dadka dhaca geystay ayaa waxa ay wateen baabuur loo malaynayo in ay leeyihiin booliiska federaalka ee Brazil, waxaana ay ku bogaadiyeen shaqaalaha garoonka, islamarkaana ay ugu baaqeen in ay ku khasbeen, sida la sheegay, in ay dahabka ay u soo saaraan baabuurkii ay wateen, taasi oo ay sheegeen booliisku in ilaa iyo hadda ay baaritaan ay ku wadaan. Afhayeen u hadlay maamulka garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in aysan jirin cid ku dhaawacantay dhacdadaas ay geysteen burcadka booliiska iska soo dhigtay.